Waan salaamayaa hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo mudakarka magaalada Saylac. Aad baan ugu faraxsanahay iyadoo aan soo daahnay, ay xilli kulul tahay, inaad sanoo dhan noo soo dhoweysaan. Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadho caasimaddii gobolka Salal, caasimaddii xadaaradda Geeska Afrika, marinkii uu Islaamku ka soo galay Geeska Afrika. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado ood igu soo dhoweysaan. Magaalada Saylac taariikh weyn bay ku leedahay guud ahaan caalamka oo dhan. Waa magaalo caana, waa meel xadaaraddeeda iyo taariikhdeedu ay geeska gees caalamka oo dhan gaadhay, waana meel ku suntan aasaarta iyo jiritaanka ummadda halkan degan oo dhan. Waa magaalo ay ka sii muuqdaan raadadka taariikhdii hore, tii dhexe iyo tii dambaba, oo waxaa ka mid ah dee Masjidulqiblatayn baa ka mid ah iyo taariikhda kale qadiimka. Maaha meel ay isbedeli karto taariikhdeedii hore oo dhan. Waa recorded, way duuban tahay, way qoran tahay, xawlal caalamna oo lagu ogyahay. Laakiin duruufaha ku xeeran maanta iyo maad aragtay marxaladeeda dambe ee ay hadda ku sugan tahay ma wanaagsana, waayo dowladdeedii baa gabtay, dowladdeedii baa gabtay in waxay ahayd ay noqoto magaalo ka duwan oo loo horumariyo sida magaalooyinka kalabeed. Waxay ahayd meel dowladnimada u noqoto muraayad iyo il oo taariikhda qadiimkaa la ilaaliyo oo la daryeelo oo maad aragtay la horumariyo bay ahaydo. Waxa goodoonka ka dhigayna waxa weeyaan waa jidlaanta ayaa ugu horreysa. Waan ogahay magaalo waxay ahayd ku suntan halganka iyo maad aragtay xornimo doonka. Sababta loo aasay dekedeeduna waxay ahayd magaalo halgan bay ahayd, magaalo isticmaardiida bay ahayd, magaalo dad taariikhli ka soo jeedaan bay ahayd. Sidaa darteed buu gumaystihii dalkan qabsaday uula dagaalamay oo uu xidhay maxaa la dhaha marinkii Saylac. Ilaa maantana sidii bay u xidhan tahay, ilaa maantana sidii bay u xidhan tahay. Oo baddii oo laga xidhay waxa u raacay berrigii oon xidhan, berrigii oo xidhan baa u raacay. Dowladdii hore Soomaalida iyo Somalilaanta maanta midna iskuma hawlin in jidadka la furo oo magaaladan caasimadda lagu xidho dalka intiisii kale. Maqnaashahaygaasi dalka dhaqaaluu kala maqan yahay, laakiin ma garanayaan dadka dalka xukumi. Maqnaashahaygaasi sharaf iyo xadaarad buu kala maqan yahay dalka, laakiin ma garanayaan kuwa dalka maamulay. Waxa weeyaan waxaynu rabnaa in Saylac waxay ahayd meel lagu daydo oo lagaga daydo hiddaha, dhaqanka, taariikhda, wax soo saarka iyo moodkaba lagaga dayda bay ahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay dib u soo noqoto maad aragtay caanimadeedii, xadaaradeedii, sharafteedii iyo karaamadeedii ay ku lahayd Geeska Afrika markay dadkayga hesho. Waanay soo noqonaysaa insha Allah maalin maalmaha ka mid ah. Waxa weeyaan waa magaalo xeebeed, waxay u baahan tahay adeegyo ka badan kuwa ay u baahan yihiin magaalooyinka kale, laakiin dee waa magaalada xidhan een jid lahayn. Waxaynu marka ugu horreysa leenahay insha Allahu waa ka hadda la bilaabaya filayaa jidkii weynaa isku xidhayay Boorame Lowyacaddo. Marka kaa la bilaabo, dowladda waxaynu u soo jeedinaynaa in inta la soo jiidaya Saylac la keenayo ay dowladdu mas-uuliyaddeeda qaadato oo ay jidkaas sii bilowdo intaan kaa la bilaabin. Waa il dhaqaale oo weyn oo wax ka tari lahayd maad aragtay kor u qaadidda nolosha bulshada.
Waana muhiim in loo sii diyaargaroobo, qaranku u sii diyaargaroobo siduu waddadaa Saylac ugu xidhi lahaa, waddadaa Lowyacaddo Tuboorama uu ugu xidhi lahaayee halkaa looga sii bilaaba hele in loo diyaargaroobo wey. Iyadoo sidaasoo dhan waxaa yidhi Saylac haddana waa isha saddexaad ee wax soo saarka dhaqaalaha dalka marka customiska leegayo. Kastamka Berbere ku yaalla iyo waxa ka horeeya ka Kalabayr ku yaallaa ka horeeya. Waa iyadoo sidaa ay Saylac u duunsan tahay, dekedeedu ay xidhan tahay, laamay iyo waddo ku xidhan dalka intiisa keenaan, haddana waa isha saddexaad. Waxaan ka warqabnaa rag badan oo sifo sharci darraa iyo musuq maasuq uga hodmay hantidii ummaddani ay lahayd oo aan lagu soo celinin bulshada danyartaa ee halkan joogto, guryo lagaga dhistay Boorama, Hargeysa iyo Burco lagaga dhistay guryo dad halkan dhisto sharci darra ku qaatay lacagtii halkan ummadda lagu soo celin lahaa. Badanaa magafayaasha halkan ku koray, gofanayaasha halkan ku naaxay ee bulshada aan leyrhka haysan fiican ee maraawaxdaha ku shitaan aan haysanin, maxaa la dhaha, waddooyinka fiican ee aan haysanin, waxa qashinkiiba halkan markaa soo gelaya magaalada halkan buuxa. Lacagta laga qaadana waa malaayiin. Ha in maad aragtay waa la kari laayay in badda laga xidho oo biyaha soo gelaya magaaladii, guryaha dhan waa cidlo laga guuray ee nimika soo maray. Lama kari waayin in dayr kooban lagu xidho oo sagbada lagu xidho. Dowladda hoose halkana awoodda, laakiin waxaa keenayaa waxa weeyaan shacab, iraadatu shacab waa waxa ugu weyne ummada ku meel marta weeyaan. Doonista shacabkuna waa xoog. Haddii dowladnimadu waajibkeeda gudan weydo, cidda la doonayo inay khasabto dowladnimada ee awoodda ugu dambaysa lihi waa shacabka weeyaan. Anigu halkan Saylac imaashayga waxaa laga yaabaa murashaxiin badan oo Boorama joogay, murashax kastii wuxuu ku noqnoqonayey, uu ku meeraysanayey inta xaafadooda ay degto. Anu murashax xaafadeed meihi. Calaxaydh baan tegey, Lughayaan maanta ka soo galay, halkanaan tegayaa, Saylac baan tegayaa, cid Lowyacdaan ayaan u socdaa, waan sii mari doonaa jiidda dhexe. Ma u sharaxnin reerkaygoo keliya ta, anigu reer Awdal baan u sharaxanahay, meelay joogaanba magac kasta. Waayo maanta xildhibaan golo deegaan ma doonayo, xildhibaan reer ma doonayo, xildhibaankii golaha gobolka Awdal baan doonayaa. That's why ama codan helo ama yaanan heline, waxaan goostay inaan idin soo maro oo duruuftiinna aan idinla ogaado oo aan codkayga ku kaba doonistiinna oon idhaahdo Saylac waxaas waxaad rabtaan bay ayay rabtahay, oon ummadda u sheega anugu midalka. Waxaa iga go'an haddaydaan xitaa codi siinin reer Saylac, anoo sanduuqaygu madhaya kaanba baxo, wakiilkiinni baana waan idin mateli doonaa, laakiin ma filayo inaan sanduuqaygu madhnaan doono Saylac markaan joogo. Ma idinka filayo walaalayaal. Dhaqaaq kasti maalin buu bilaabmaa. Haddii dowladnimada ay waajibkeega gudan weyday, waxaa la rabaa idinkoo reer Saylaca oo isku duuban inaad dantiinna iskugu timaadaan oo aad tidhahdaan: kow, biyahana laga xidho guryaha naga qaxiyey; labo, inaan bilaash lagaga hodmin cashuurtiinoo cishaba inta ina loo soo diro isagoo faramaran aanu isagoo hantiilaha Saylac ka tegin, iyadoo dhakhtar fiican aydaan haysan, idinkoo leyr fiicanan haysan, idinkoo caafimaad fiicanan haysanin. Waxaynu doonaynaa taariikhdaa hore inaynu bedelno, waayo dalkan awooddiisa shacabkaa gacanta loo geliyey. Anoo Maxamed Abiiba suurtagal ma noqonayso, walaa madaxweyne walaa nin kaloo ku dhowi intuu warqadii qoro ma odhan karo xildhibaan baa tahay. Waxaan xildhibaan ku noqonayaayoon ku gaadhayaa golaha waa codka shacabka weeyaan. Madaxweynaha dalka xukumi wuxuu kursiga ku fadhiyaa waa codka shacabka weeye. Shantii sano markii ama dib u dhacyada ayaa dhaca mararka qaar, idin kursiga idinkaa qof intaad ka qaadaan qof kala saara. Maanta 2005-tii raggii kursiga la saaray baa la rabaa in laga kiciyo, codkiina laga kicinaya. Markaa maxay idiin sheegaysaa taasi? In awoodda sare uu shacabku leeyahay. Soo awoodda shacabku ma laha?
Dee waxaynu rabnaa keliya ta inaynu awooddiina isku geyno, deetanaan garanno awooddaan leenahay shacab ahaan inaan garanno. Markaynu taa garanno, tuugiinama xadi karo, ninka dantaliidi kama danaysan karo. Maxamed Abiib oo maanta halkan codka idinka doonaya hadduu qalloocdo, waxaad igu toosinaysaan ood igu saxaysaan waa codkiinna weeyaan, oo isku duuban baad igu saxaysaan ood igu toosinaysaan. Si aan u noqdo wakiilka qof walba, si aan u noqdo wakiilka degmo walba, si aan u noqdo wakiilka gaarka ee degmada Saylac, si aan u noqdo wakiilka gaarka ee degmada Saylac, waxaan rabaa inaad maad aragtay aad ii tuntaan maaragtay muruqyo waaweyn oon codka ugu badan Saylac aan helo, si aan ugu dagaalamo berri toolan u idhaahdo Saylac anigaa wakiila, danteeda fuli. Laakiin haddaydaan codi siinin waxa igu filan adigu Saylac lagamaba soo doorane, maxaad ugu hadlaysaa? Waa layga garhelaya, waa layga garhelayaa, waa layga garhelayaa. Awdal guud ahaan markaan ka hadlo, dowladnimada Somaliland tabashooyin badan bay ka qabtay. Annagu raggii hogaaminayana war waxaan idhi baarlamaanka hala biiriyo, qofkii koowaad baan ahaa. Dee reer Awdal baa qolana maad aragtay bari ka baxday, qolana galbeed ka baxday. Deetana dadkii aan wada soconnay baa isku tago yidhi war intiina cidhiidhsan karaysa ee safka geli karaysa ee ummadda mateli karaysa hayse sharax oo dowlad siyaasadda iyo dowladnimaduna waxa weeyaan dadkaagu markay jabaan waa lala jabaa, haddaad ka hadho waa la waayo, ma soo noqonayaan. Dadkii jabay baan la jabno, annagana annagii hala biiriya lahayn sharaxan. Maanta waxaan rabnaa codka iyagoo kii hore ka xooggan inaan golaha dhexdiisa nidhaano ma soo noqonaysa mar dambe, hala sameeyo. Walaalayaal, goor adag weeye. Waxa weeyaan waan jecelnahay inaad wixii duruufiina noo sheegtaan. Anu waxaan u imid inaan duruuftiina xoggaal u noqdo si kalfadhiga ugu horeeya golaha intaan soo mariyay waan soo qoranayay mid walba duruufta ku xeeran. Haddii aan soo baxo inaan kalfadhiga ugu horeeya golaha aan ka yeedhino waxa idinka dhiman, aan ka sheegno waxay baahidiinnu tahay, aan cod dheer ugu sheegno dadkiina soo doortay duruufaha ay qabeen ummadoo dhan. Waxaa la kari laayay in meeshan Ingiriisku aasay Somaliland awood ku filan ba u leedahay inay qodo, laakiin awood ku filan bay leedahay, laakiin qaar baa haysta inuu dalku kala noolaan karayo, inuu dadku kala kori karayo. Taasina adduunyada meel ka dhacday ma jirto. Dadka Somaliland jooga ama Berbera ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Saylac ha joogaan ama Liicda ha joogaan, hal mar keliya ayay wada horumari karaan, hal mar keliyana wada baaba'an. Waayo dowladdii Soomaaliyeed Xamar ka duntay, Xamar bay ka duntay, Hargeysa ka duntay, dalkoo dhan uu wada gaadhay, tuulo tuulo u gaadhay. Baadiyaha kii joogay buu saameeyey. Maanta ta dhacdaana way saamaynaysaa un, way wada saamaynaysaa haddaan laga hortegin. Waayo cadaaladdu marka caasimadda laga shido waxay wada gaadhaysaa dhammaan gooyahoo dhan bay gaadhaysaa, dalkoo dhan bay gaadhaysaa. Anuu maanta haddaad doorataan oo codka ugu badan siisaan, waxaad rabtaan warqad qof ku qoriya mahay oo ma odhanayo waxaasaan idiin qabanayo, waa been. Musharaxa golaha wakiilada xildhibaanka fadhiyey mushaharkiisaaba wax 2000 ka yara, mashaariic ma qoro, laakiin waa wakiilkii shacabka oo dantiinuu ka hadlaa, xasaanad buu leeyahay, madaxweyne meeriyi karo, boolis ma xidhi karo, dantiinu ka hadla. Waxa intaa loo siiyana waa sharafta shacabka uu ku fadhiya, soo ma? Cod dheer buu leeyahay oo la maqlo, kaasaan idinku hadlaya. Waa beenaale ninka musharax golaha wakiilada ah ee idinku khudbadeeya ama intuu meel yimaada idinku yidhaahda waxaasaan idiin qabanaya, waa beenaale. Waayo ka dowladda hoose joogi waaxda fulinta qayb ka miduu dastuurku siiyey awooddeediyo, lacag buu maamulaa, mashaariic buu maamulaa, saxiix buu leeyahay. Laakiin golaha wakiiladu waa gola hadal baa la dhaha, waa lagu doodaa. Miisaaniyaddaa la keenaya, wasiir keenaya, waxaa leeyahay maxaa Saylac ka qadiyey miisaaniyadda, maxaad uga reebtay, maxaad Lowyacaddo uga reebtay? Dee ninka idhahda waxbaan idiin qabanaya anaa idiin qorqoraya waa beenaale, waa nin shaqadiisa garanaya. Anuu shaqadeeda waan garanaya haddaan tagooda doorataan. Walaalayaal, Waxaan garanayaa oon ogahay oon xogogaal ogahay baahida guud ee dalka Somaliland baan ogahay. Dadku meelay joogaanba waa isku duruuf. Kuwa lacagaha badan boobay gobolladay ka soo jeedaan ama degmooyinka lacagaha gaarkaa loo xidhay iyo Saylac waa isku miduun, waa isku dhakhtaruun, waa isku iskuuluun, laakiin lacagta qaranku halkay gashaa? Reera ma gashee, shakhsiyaad tuuga baa qaato carruurtooda iyo reerooga kumana naaxaane dhakhtar iyo dhibaato iyo halaag unbay mana garanayaanoo ma garanays ma laha. Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Waar markaad aragta ninkii kaa horreeya hantida ummadda xaday ee Indiya iyo Bakistan iyo maxaa la yidhahdaa Dubay iyo dhakhtarka Etoobiya ku laba jeer noqonaya, ninka ku xigaa ma odhanayo waar wax halkan walaalkaabaa ku jabay aduu ka joogis ma odhanayo. Dadka xitaa waxaad odhanaysaa muslimnimadii baa luntay. Because Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka islaamkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Waxaan ogahay kuwaa xoolaha ummadda guranaya cid la xisaabtantaa, cid la xisaabtantaa. 13kii xildhibaanee 2005-tii aad doorateen, nin aydaan dooran baa idiin shaqaynayo, Axmed Yaasiin leedhaa, 5 sannadood, 15 sannadood. Kuwii kale 15,000 ee cod la siiyey, kuwii 15,000 ee cod la siiyey barkimo dheer bay dhigteen Hargeysa. Halkaan bay iyaga iyo carruurtooda ku raaxaysanayeen. Waa raggaa dooranaysaan, ka warhayo shiraba oo eega ninkaa dooranaysaan, guntiisa hubsada. Shalay muxuu qabanayey? Maanta damiirkiisu waa sidee? Dadnimadiisu waa sidee? Inaad hubisaan baa fiican. Dee haddii kale haddaad in adeerkaayo nacnaca iska doorato, tirahdo in adeerkay baan dooranaya, iska macaansato, dee berri toolana naga daa oohinta yaanaan maqlin. Dhagaa iyagu ma qaadi karayaan calaacalka, ma qaadi karayaan. Dhagaa iyagu calaacal way ka daaleena, ma qaadi karayaan. Somaliland iyo adduunyadaba dhaqanka Soomaalida saas waxaad maqashay, waxaa la dhaha hooyo nimaan hadlan hooyadii qadisay. Dhaqanka Soomaalida ku salaysanoo labada mataane ee hooyada wada dhashay ka ooyinta badan baa naaska lagu celceliyaa, kaanba hornaaxa. Somaliland reero kala sarreeyaa ma jiraan, laakiin sida loo kala dood fiican yahay, sida loo kala wax doonis badan yahay, sida loo kala midaysan yahay ayaa hantida ummadda ama mashaariicda yaray dowladdu hayso loo kala badsadaa. Aydaan ka aamusin maalinta aad awoodda leedihiine. Shantii sanaba marba awoodda shacabka lagu soo celiyaa. Maalinta awoodda shacabka laydinku soo celiyo, waxaan rabnaa inaad awooddiina si fiican u garataanoo qof aad isleedihiin ama hadday badan yihiin oo xildhibaana yihiin inaad doorataan qofkaan isleedihiin qofkaasi waxbuu idin tarayaa, waxbuu idin tarayaa inaad doorataan. Laakiin aydaan odhan kumaa ku xiga, aydaan odhanin ayaa wanaagsan. Degmada Saylac baad joogtaan, lacag ku filan way heshaa Saylac oo dowladaha hoose ugu lacagta badan bay ku jirtaa. Dowladda Saylac, markaad degmada Saylac dooranaysaan, degmada Saylac degmooyinka ugu lacagta badan bay ku jirtaa. Dadkaad dooranaysaane degmada u dooranaysaan iska hubiya. Haddaa tuuggii shalay ku xaday waxaan filayaa inkastoonan eegin oonan inay Boorame iyo ka miisaaniyad badan tahay degmada Saylac ay ka markaad eegto waxa yar ka soo degdegaya lacagta yar heshiiyo tan beersadka kastamka looga jarayo idinku soo daynaya. Uma baahnayn Hargeyso loo doono, uma baahnayn Boorama loo doono, uma baahnayn inay qurbajoog wax isku soo dardaraan. Keliyaata waxa u baahan tahay inay dowladda hoose dad fiican u doorataan. Way ka adagtahay biyaha idin soo gelaya inay xidho. Dee dadkaad dooranaysaan iska hubiya. Haddaad laakiin cishaba kajaadka idiin qaadaa daba yaacdaan, naf maliidina dee. Iska umul aroora dee, iska umul aroora. Markaayo umul aroor ku dhinta dee. Haddaydaan dad wanaagsan dooranina wax idiin keena dee, oo lacagteena miisaaniyadda xadayaan ay Boorama guryaha kaga dhisanayaan iyo Jabuuti aanan balaas idinka iibin karayn. Waan ognahay kastamka Saylac, kastamyada midba sibaa loo isticmaalaayo. Kastamka Saylac cishaba inanka la naaxinaya lagu soo qoraayo, kuwa magacyo kula baxay baa halkan joogi jiray mar hore.
Waa la naaxiya, waxaa la idhahdaa ka soo hodmaa la idhahdaa. Haddaad idinku diiddaan in laydinka hodmo ood si sharaf low dhaqantaan, ninna bilaash idinkagama hodmi karo. Haddaad laakiin qayqaybsantaan ood qoloqolo noqotaan ood qabiil qabiil noqotaan oydaan reer Saylac noqonin, cid alla cid idin qiimaynaysaa ma jirto. Waxaan kaga baxayaa, waxaa laydinka doonayaa inaad halka ka soo saartaan jiil soo celiya taariikhda iyo sharafta ee magaaladani lahayd. Waxaa laydinka doonayaa rag dabagala, waayo taariikhda shayga la yidhahdaa biniaadanka kaalin weyn bay ugu jirtaa, because dadkii mar hore taariikh wanaagsan oo cadiima lahaa oo weyn lahaa way fududahay inay soo celiyaan taariikhdii hore, because waxay haystaan waxay xigtaan bay haystaan, resource bay haystaan ay isticmaali karaan oo taariikheed bay haystaan. Waxaa la doonayaa inaad halkan dad baa deganaan jiray, waxay ahayd magaceegi waxaa Cadani Saylaca Jiidhaa la odhan jiray, meel geeska Afrika oo dhan laga waraabiya ahayd. Waxaa la rabaa inaad fikirkaa iyo hamigaasi qalbigiinna ku jiro inaad yeelataan, qabkii odayaashii reer Saylac inaad yeelataan baa laydinka rabaa, oo halka sayliciga ka dhoofisaan, oo ciyaaraha iyo xadaaradda ka dhoofisaan, ood cambaaburada ka dhoofisaan, ood hantida ka dhoofisaan, ood sharafta iyo karaamada ka dhoofisaan, oo meel la iskugu yimaada noqoto. Qalbiga inaad ku haysaan baa fiican. Walaalayaal, walaalayaal, meel istiraatiijiyana waa deganti, very strategic baa deganti. Halkan waa Jabuuti, halkan Etoobiya ka dhow, halkan waa Somalilanti kale, halkana waa baddi Yamantiina waa taintan jirta. Inamadiinna han sare ku barbaariya, sharafta ku barbaariya, midnimada ku barbaariya. Reer Saylac unbaa la odhan jire, reer Saylac noqda. Ciisihii cusbayahan baa la odhan jire, ciisihii cusbayahan baa hadday reer Saylac noqdaan magaaladiinna waa dhisan karaysaan. Way badan yihiin rag badan oo leh gobolka Awdal, gobolka Awdal baan u sharaxanay. Haddana habeen iyo maalin wuxuu dul wareegayaa intii reerkiisu deganaayo, codkaa reerkiisa 5,000 ama 10,000 ay ugu soo rideen buu rabaa inuu la shaqo tago. Muxuu ninka wakiilee Awdal, wakiilkee gobolka Awdal baa laga soo doortay laleeyahay, een Saylac imanayn, een Lowyacadda tegayn, een Cali Xaydh tegayn, een Baki tegayn, een Lowyacadda tegayni, muxuu wakiil ku noqonaya kugu matali doona? Ninaan ku iman markaad codka halkan kaga rido maxaa isku tihin? Anigu lacag ma wato, adduun ma wato, sidaasaan ahay, laakiin qalbi wanaagsan baan wataa. Riyo, riyo, riyo iyo dooni sarraysaan wataa. Waxaan idinku imid halkan, halkan waxaan idinku imid down dadkaaga soo arag. Astaantayduna waa diin. Diinka haddaad halkaa kaga soo gurtaan, isagaa ilaa banka la jiidhaya. Ya bal ka warar kuwii bakaylayaasha iyo sagaarooyinka watay halka waa iman kari, waa diinkiiba halkan yimiday. Ya ka waran haddaa diinkii keliya atay idiin yimide, intaasoo cisho idiinsoo gurgura, haddaa qadisaa ka warrama. Bilaahi, bilaahi calaykum, aniga maanta 3 cishaa doorashadii ka hadhay, waan ku faraxsanay inaan Saylac imiday. Allaahuma hal ballaqtu, inaan anigu fikirkayga iyo waxaan rabay idin soo gaadhsiiyey. Waajibkaygana haddaa i coday weydaana waa aniga idiin sheegay, anu waa idiin shaqayn doonaaye, laakiin shaqadaa kala dhinaan soo beri toole waa laygaga garhelaya. Wax la odhan reer Saylac cod kumay siin, war yaan layga garhelin, dee codka soo buuxiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.